Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan mar kale, ciid mubaarak ayaanu idinka leenahay hawada meel kastoo aad joogtaanba. Isku soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Waa anagoo mar kale ku kulmeyn anagoo isla falanqeyn doona arrimaha ku saabsan dalka Turkiga iyo qaabka Soomaalidu ay u degan tahay iyo sidoo kale qaabka loo kireeyo guryaha iyo noocyada ay kala yihiin. Muuqaalkan ama barnaamijka ka horreeyay oo aanu ku faahfaahinay qaabka ama sida ugu fudud ee aad ku qaadan kartid dhalashada dalka Turkiga ayaa waxa ay daawadayaasheena qaarkood fariimo noo soo diray, naga codsadeen bal nolosha Turkiga iyo qaabka Soomaalida ugu nooshahay iyo qaabka loo kala kiraysto guryaha inaanu faahfaahin bal ka siino. Waxaan isku dayi doonaa inaan in yar oo kooban kugu soo koobo nolosha Turkiga iyo sida Soomaalida u degan tahay, xaafadaha ay kala degan tahay iyo kirida guryaha qaababka loo kala kireeyo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysid, channelka YouTube-kana aad subscribe noo saartid iyo Facebookana aad like iyo follow isugu dirtid. Aad baad u mahadsanta. Dalka Turkiga, sida habeen hore baan idin sheegay, qorshaha sida uu yahay 3 sano ama 2 sano oo hadda dhiman waxa uu ku biiri doonaa qaaradda Yurub si official ah oo wuxuu ka mid noqon doonaa dalalka ku bahoobay Midowga Yurub. Qayb ahaanna dalka Turkiga hadda waxa uu ka mid yahay qaaradda Yurub. Sidaan hore kuu sheegay, magaalada Istanbul waxaa kala qaybiya bridge ama buundo oo taas oo markaasi kala barta Istanbul dhinaceeda Yurub iyo dhinaceeda Asia. Marka hadda sida qorshuhu yahay, marka 2 sano ama 3 sano oo hadda soo socota waxa uu Turkigu ku biiri doonaa qaaradda Yurub si official ah oo waxuu ka mid noqon doonaa Midowga Yurub. Sida fiisihiisa lagu helaana way adkaan doontaa, Soomaalida qaarkoodna aad bay ugu adkaan doontaa sida fiisaha lagu helo, marka laga reebo Soomaalida hadda degenaashada ka haysata oo degan dalka Turkiga. Dabcan degenaashadu waxay u kala baxdaa dhowr nuuc, oo mid markaasi work permit aad ku qaadatay oo sida qof shaqeeya oo kale waddanka ka shaqeeya aad ku qaadatay, mid aad investment ku qaadatay oo qof waddanka maal gashaday ama guryo ka iibsaday ama shaqooyin ka furtay ama company ka furtay kale aad ku qaadatay, iyo mid aad tiri halkanaan deganaanaya oo guryaha ka kiraysanaya oo carruurta waxbarasho ka geysanaya oo qaab noocaas aad ku qaadatay, iyo sidoo kale mid asylum seeker wax loo yaqaano ama political asylum ama qof siyaasad kasoo cararay ama xarig ama khatar nafeed kasoo cararay noocaas ku qaatay ayay u kala baxday deganaashadu. Inta markaasi muhiimadda koowaad le waa inta. Marka deganaashada lagu qaato, waxaan deganahay dalkan, guri baan ka kireystay, waxaa dadka la siiyaa 1 sano, 2 sano ilaa 3 sano. Marka Soomaalidu marka ay timaado magaalada Istanbul oo kale, waxa ay intooda badan ama majoritygooda ay degaan saddex xaafadood oo muhiim ah. Waa xaafadda Aksaray oo ah xaafadda ugu badan oo xawaaladuhu ay ku yaalaan, maqaayadaha Soomaalidu ay ku yaalaan, halka loo yaqaano ama beerta loo yaqaano Isha Baydhabo ay ku taalo. Waa xaafadda Aksaray, waana xaafadda ugu badan oo ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Istanbul. Sidoo kale Soomaalidu waxa ay degaan xaafadda loo yaqaano Esenyurt oo iyaduna xawaaladaha qaarkood ka furan yihiin, suuqyo ay ku yaalaan, dukaamo ganacsiyo oo Soomaali ahna ay ka furan yihiin, welina uu socdo deegaanka Soomaalidu oo ay Soomaalidu weli ay sii degeyso. Waa xaafadda loo yaqaano Esenyurt oo iyaduna ka fog xaafadan loo yaqaano Aksaray oo in cabaara u jirta, ilaa 2 saacadood meelaha oo u jirta. Waxa ay sidoo kale Soomaalidu degan tahay Şirinevler meesha loo yaqaano oo iyaduna ah xaafad ay Soomaali degan tahay, laakiin ay ku yar tahay, Soomaali aan tiro badnayn ay degan tahay. Marka saddexdaas xaafadood ayay ugu badan walow jiraan Soomaali degan xaafadaha qaarkood, laakiin saddexdaas xaafadood ayay ugu badan yihiin Soomaalida magaalada Istanbul. Ankarana saas oo kale xaafadaha iyo xaafadaha qaar ay ugu badan yihiin. Markii ay timaado marka guryo kireynta, waxa ay u kala baxdaa ama loo qaybiyaa dhowr nooc. Nooc waxaa la yidhaahdaa ma waxaad u kiraysanaysaa sanad oo waxaad deganaanaysaa sanad ama ka badan. Noocna waxaa loo kireeyaa bille oo waxaad deganaysaa bil iyo 2 bil iyo waxaa. Noocna waxaa loo kireeyaa week ama maalinmo iyo waxyaaba noocaasa. Iyadoo ay tahay haddana waxa ay usii kala baxaan laba qaybood oo kala ah: ma guri waxaa rabtaa goglan oo agabkiisa u dhamaystiraya, haddii noqon sariirihiisa, fadhigiisa, jikadiisa oo camiran, mise waxaa rabtaa guri bannaan oo qalalan oo adigu aad alaabtaada kusoo camiranaysid? Waxay ku xiran tahay marka adba dooq adiga aad dooq. Haddii aad rabtid guri goglan oo wixiisii u dhammaystiran yihiin oo waxba aadan la imaanaynin, adigoo boorsadaada uun la soo gelaysid, qiimo gaara ayaa lagu kireeyaa. Haddii aad rabtid guri bannaan oo adigu aad waxaaga dhan soo dhiganaysidna, qiimo ayaa lagu kireeyaa. Haddii aad rabtid bil ama sanad ama maalmo koobanna, Isagana waa qiimo gaara. Aan isdul taagno marka, haddii aad rabtid guri bannaan oo waxba aysan oolin oo adigu waxaaga aad soo dhiganaysid, waxaa lagu kireeyaa xaafadda Aksaray oo kale. Marka aad timaadid, saddexda qol iyo fadhigooda waxaa lagu kireeyaa lacag u dhiganta 300 ilaa $350 ilaa $250. Marka waxay ka bilaabataa $250, 300 ilaa $350. Intaas ayay udhexeeyaan qiimaha lagu kireeyo. Waa gurigan waxba oolin oo adigu waxaaga la imaanaysid, laakiin waa marka uu yahay saddex qol iyo fadhi ama afar qol iyo fadhi, 3+1 ama 4+1 ayaa la yihahdaa. Markaad ka baxdid xaafadda Aksaray ee aad timaadid xaafadda ugu dhow ee markaa ku xigta ee Şirinevler aad timaadidna, waxaa iyadana lagu kireeyaa 200, 250 ilaa 300 ugu badnaan. Guryaha laba saddex qol iyo fadhiga ilaa afar qol iyo fadhiga ah oon waxba aysan oolin oo waxaaga adiga aad la imaanaysid. Marka ay timaado xaafadda Esenyurt, iyadoo aad bay uga raqiisan tahay xaafadahan oo dhan, oo waxay ka bilowdaan 150, 160 ilaa 200 ilaa 250 ugu badnaan. Waa guryaha markaas waxba aysan oolin, laakiin 3+1 iyo 4+1 ah, saddex qol iyo fadhi ama afar qol iyo fadhi ah. Magaalada Nairobi waxa ay ka qaalisan tahay magaalooyinka magaalada Istanbul, aad ay uga qaalisan tahay. Guryaha la kireeyo, guryaha saddex qol iyo fadhida magaalada Nairobi waxay ka bilowdaan $700 ilaa 800 ilaa $1,150 ayay gaaraan xaafadaha qaarkood. Tusaalehaan xaafadda Islii oo ay Soomaalida aad u degan tahay, saddex qol iyo fadhiga ama afar qol iyo fadhiga waxaa la kireeyaa 750 ilaa 800, 900 ilaa 1000 meelaha qaarkood. Marka Istanbul ayaa aad uga raqiisan, mana u dhowa. Marka ay timaado marka guryaha goglan oo waxoodii ay yaalaan oo saddex qol iyo fadhi iyo wixii ka badan ah, qiimo aad uma kala duwana, oo meesha ugu qaalisan waa xaafadda Aksaray oo Soomaalidu degan tahay, $400 ayaa la kireeyaa. Waa guriga wixiiso dhan ay yaalaan oo ay sariirihiisa iyo firaashadiisa iyo fadhiga iyo macajikadiisa wixiisa dhan camiran yihiin, 400 ilaa $450 ayaa la kireeyaa. Marka aad tagtid xaafadda Şirinevler, iyadana saas oo kale waa ay ka raqiisan tahay oo 350 ilaa 400 ayay udhexaysaa. Markaad tagtid xaafadda Esenyurt oo ay Soomaalidu degan tahayna, waxaa la kireeyaa 350 ilaa 300 ilaa 400 inta udhexaysa. Waa laakiin guryaha waaweyn oo 3+1 iyo 4+1 iyo wixii kasii badana. Marka ay timaado marka guriga wixiisu u camiran yihiin oo marka laba qol iyo fadhi iyo wixii ka yar ah, wixii saddex qol iyo fadhi ka yar ah, xaafadda Esenyurt marka kasoo bilaabno, $160, $150, $200 ugu badnaan ayaa la kireeyaa. Waa guriga laba qol iyo fadhi iyo wixii ka yar ah, alaabtiisuna ay u camiran tahay. Haddii marka aad tahay qoys kooban oo tusaale ahaan saddex caruur ama afar caruura iyo hooyo aabba ah, waxaa idinku filan laba qol iyo fadhida, waxaadna ku kiraysan kartaan $250. Waa guri wixiisu dhan u camiran yihiin oo waxba aadan bannaan kala imaanaynin, maca internetkiisa uu xiriirsan yahay. Adigoo boorsada watan baa soo gelaysaa, waana lacag aad u yar, 250 ilaa 300 ayuu noqon karaa. Waa xaafadda Esenyurt oo xaafadda Soomaalidu cabaar u jirto, aadna uga fog. Markaad timaada xaafadda Aksaray oo ay Soomaalidu aad u degan tahay, ahna xaafadda Soomaalida ugu badan tahay magaalada Istanbul, guriga labada qol ee fadhiga ah ama qol iyo fadhiga ah oo wixiisu dhan u wada camiran yihiin, 350 ilaa 450 ayuu udhexeeya. Waa markay wax walba u camiran yihiin oo alaabtiisoo dhan ay taallo, aadan waxba banaan kala imaanaynin, marka laga reebo raashinkaaga iyo boorsooyinkaada waa la soo gelaysid. Isku soo wada duub marka, kirooyinka waxaa sida idin sheega loo qaybiyaa laba nuuc: guri camiran oo alaabtiisu ay taallo iyo guri aysan waxba oolin. Waa mid guri markaasi laba qoli fadhi iyo wixii ka yara iyo saddex qoli fadhi iyo wixii ka badana, qaabkaas ayaa loo kala kireeyaa. Waxaa marka xusid mudan, intaad marka baxdid adoo magaalada yimid, intaad baxdid adoo guri ma kiraysan kartid. Waxaa lasii maraa agent waxa loo yaqaano, oo ninka guryaha iskale ama guriga iskale isagu waxa uu furihiisa u dhiibtaa agenti oo iyadu wakiil ugu ah ninkaasi oo sii kireeya. Marka markaad kirada bixinaysid, waxaa macquula marka inaad ku aragtid wax ka duwan wixii aad hore u taqaanay, oo ah waxaad bixinaysaa bil kira ah, bil deposit iyo bil agenti ah. Tusaale ahaan guriga hadduu $350 ahaa, waxaad bixinaysaa $350 oo kira ah oo bishaas ah, $350 oo bil deposit ah iyo $350 oo qofka agentiga oo ah guriga uu kaa kireeyey ah. Marka agentiga lacagtiisu waa un bisha ugu horeysa, bilaha kale ma jirto. Marka iyaduna waa sharci u yaala dalka Turkiga oo dhan. Markaad wax kiraysanaysid, waxaa mar walba ku dul saaran hal bil oo qiimihii guriga aad ku heshiiseen ah oo uu qaadanayo qofka agentiga guriga kaa kireeyey ah. Marka haddii aad ku aragtid dhaqankaas oo aadan ku aqoonin meelihi aad ka timid, tusaale ahaan Africa haddii aad ka timid, kama jiro dhaqanka noocaasi ah oo waxaa guri kaa kireynaya qofkii lahaa uun. Xagga marka waxaa jira Istanbul ama Turkiga guud ahaan waxaa ka jira waxa loo yaqaano agenti oo guriga yahay iyagoo gacanta ku haya oo kaa kireynaya guriga.
Isla markaasina ku dul saaranaya hal bil oo wixii kirada lagu heshiiyey ah. Waa jirta, waa dhacdaa meelaha qaarkood dadka ay nasiib u helaan inay la kulmaan qofkii guriga iska lahaa, laakiin saasay tahayna haddana weli wadada sharciga ah maada marin, oo waxaa laga yaabaa markaasta inuu anytime guriga kaa bixiyo. Laakiin haddaa agent usii martid oo agreementigiina agent idin kala qoro, halkaas ay ku eg tahay oo ma isugu imaanaysa musuq maasuqa. Ogow oo Turkiga musuq maasuqiisa aad ayuu u yaryahay, oo 1% ama 0.5 ayaa la dhihi karaa musuq maasuqa ka jira. Waa ka jira dabcan, laakiin si official ah oo sida Africa oo kale ah ogama jiro. Marka ay timaado marka Turkidu marka waxa ay inta badan isku daya inuu warqad kaa saxiixdo, qofka Turkiga inuu warqad kaa saxiixdo. Warqadda mar haddii aad saxiixdidna, wax walbo aad ku heshiiseen kama bixi kartid, kamana noqon kartid, isaguna kuguma soo xadgudbi karo. Soomaalidu inta badan marka contractigaas waa ay ka cararaan. Waxaan kula talinayaa, haddii aad danaynaysa inaad Turkiga degtid, guriga haddaad kiraysanaysid ama iibsanaysid, marka hore agent ama lawyer usii mar, kadibna contractiga aad saxiixday qayb kamid hayso. Inta badan contractigooda wuxuu ku qoran yahay af Turki, oo dadka Turkida af English kuma hadlaan, oo waxay ku hadlaan oo keliya luqadooda, luqad kale ma jecla. Waxaa la isticmaalaa oo dadka inta badan maalmaha ugu horeysa isticmaalaan oo Google Translation waxaa loo yaqaano, oo taleefanada dhan ku wada jira, kuwa smartphone-ka ah, oo aad saaranaysa luqadda Englishka iyo luqadda Turkiga, isaga ayaa isturjumi doona isla markuu kula hadlayo, so taasuu isticmaalaya. Marka qofkaan English aqoonin, afka Turkiga aan aqoonin, dabcan waa ay ku adagta Turkiga inuu ku noolaado. Xitaa gaari ma raaci kartid oo dukaan wax kama iibsan kartid. Sababtaasaa keenta marka dadka Turkiga degan inay intooda badan afka Turkiga bartaan oo weliba qaab online ah ku bartaan. Hadda bandow ayuu ku jiray. Maanta oo 17-ka bisha shanaad ah ayaa bandowgii laga qaaday. Wixii ka horreeyey bandow ayuu ku jiray, muddo 17 maalmood ayuu bandow kusoo jiray. Haddii marka aad dan kaa haysan Turkiga u guurtid, marka hore waa qasab luqadda English inaad taqaanid. Haddii kale aad luqadooda taqaanid oo intaadan teginba aad sii bowsatay ama wax kasii fahantay. Haddii kale waa inaad qof Turkiga jooga oo luqadda yaqaana ama qaraabatihiin ama saaxiibtihiin aad marka horeba wacatid si uu kugu caawiyo, sababtoo ah Turkidu English kuma hadlaan, mana yaqaanaan, shacabkuna ma yaqaanaan, ciidamaduna ma yaqaanaan, mana daneeyaanba. Waxaa laga yaabaa asagoo yaqaana inuu xataa ku Ingiriisan kugula hadlin luqadda Englishka. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa tabinteeni caawa. Tan intaan mid kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegay sida iyo nabadgelyo, nabad noola kulantay iyo mana Allah. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.